Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij kooban aan kaga hadli doono aaladda kombyuutarka. Kombyuutarku waa aalad elektaroonig ah u habaysan inuu qaabilo macluumaad iyo samaynta qoraallo ama xog muhiim ah, islamarkaasna ku samaysan inuu u kaydiyo meelo gaar ah. Badanaa kombyuutarku wuxuu xogtaas la wadaagi karaa qalab ama kombyuutar kale iyadoo loo marinayo adeega internetka. Kuwa ugu degdega badan ayaa maanta awood u leh bilyan xog ah in ay ku kaydiyaan kana shaqaysiiyaan sikimo aada u yar. Kombyuutarka ayaa ku shaqeeya barnaamijyo loo yaqaano OS ama loo soo gaabay operating system. La-aantiis kombyuutarku waa caag daasad meel taalla. Barnaamijyada caddaynaya qaabka aad u shaqayn lahayd. Sidoo kale wuxuu hoos siiyaa barnaamijyo kale oo dhexdhexaadinaya. Haddaba kombyuutarka waxaa loo adeegsadaa meelo aada u tiro badan oo ka mid ah nolosha bulshada. Nolosha casriga oo aan hadda ku jirno, waxaa aada u adag in la helo xirfad lagu shaqeeyo oo aan la isticmaalayn aaladda kombyuutarka ah. Waxaa hubaal inuusan kombyuutarku jirin kombyuutar uu sameeyey wax bini aadan ahayn. Sababaha ugu wacan in kombyuutarku ku soo bataan goobaha wax soo saarka sida warshadaha, isbitaalada iyo wixii la mid ah waa sida ay howlaha soo noqnoqda asaga oo aan daalin oo waxqabadkiisu yar yahay haddii loo fiiriyo midda qofka biniaadamka qabto. Arrin kale oo kombyuutarku kaga duwan yahay dadka waxa ay tahay inuu si dhaqsila ku qaban karo howlaha xisaabaadka u baahan. Sida aynu ognahay, xisaabta laga rabo inuu kombyuutarku yaqaano waxa ay tahay oo keliya isku dar iyo kala jar. Isku dhufashada iyo isu qaybinta waxay ka yimaadaan labada aanu horey usoo sheegnay. Kombyuutarka oo gebigiisa ku salaysan farsamada elektarooniga ayaa waxa uu yaqaanaa keliya tirooyinka 0 iyo 0 iyo 1, kuwaasoo luqadda Ingiriisiga ah la yidhaahdo bits. Sababta uu kombyuutarku u aqoonin waxaan ahayn 0 iyo 1 waxa ugu wacan ku tiirsanaanta ku tiirsan yahay korontada. Sida ay qeybaha kala duwan ee kombyuutarku u wada xiriiraan, waxa ay fahmi karaan oo keliya koronto waa joogtaa ama koronto ma joogto. Number one waxa u dhigmaa koronto waa joogtaa meesha, zerona waxay u dhigantaa koronto ma joogto. Sidaa darteed kombyuutarku xisaabta xisaabiyaha loo yaqaanaa binary maths. Samayska kombyuutarku wuxuu ku samaysan yahay laba qaybood oo kala ah: hardware oo ah samayska iyo walxa uu ka kooban yahay kombyuutarku, softwareka oo ah barnaamijyada ku shaqeynaya kombyuutarku. Noocyada kombyuutarka. Kombyuutarka waxaa loo qaybiyaa dhowr qaybood. Kombyuutarada ugu badan ee la isticmaalo waa kombyuutar loo yaqaano desktopka. Waxaana lagu isticmaalaa xafiisyada, dukaanada, isbitaalada iyo guryaha. Waxaa ku xigay kombyuutar kale loo yaqaano kombyuutarka gacanta ama kombyuutarka boorsada, kaasoo lagu talagalay qof meelo fogfog kala aadaya ama safaro gelaya si uu boorsadiisa ugu qaato. Waxaa jira kombyuutar kale loo yaqaano kombyuutarka calaacasha. Waxaana loogu talagalay dadka aan u baahnayn awood weyn ee ay ku qabaan kombyuutarka, laakiin u baahan inay jadwalkooda shaqada iyo ballamahooda wax kaga bedelaan in ay rabaan akhrinta waraaqaha elektarooniga ah. Kombyuutar kale wuxuu noqonayaa kombyuutar loo yaqaano super computer. Wuxuu qabtana howlo qaasa sida nashqadaynta, maamulidda dayax gacmeedka iyo wixii la mid ah. Daawadayaal, caawa inta kusoo gabagabaynayna. Subscribe saar channelka haddaa ku cusub tahay.